Waata daawadayaal, soo dhawaada meel baad naga daawanaysaan. Mar kale waxaad leenahay waqtiga haddii wacnaado. Waxaan gudagelaynaa barnaamijkeenii iyo sidoo kale warbixinadeeni xiisaha badnaa. Suuqii kala iibsiga ee qaarada Yurub wuu xirmay, inkastoo wadamo qaarkood ay sii furnaan doonaan ilaa 22-ka bishan laga gaaro. Laakiin wararka maanta soo baxaya waxaa leeyahay kooxda Real Madrid gudaheeda weli wax degnaana lagama sheegayo, waayo ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo kooxdu waxay rabtay lacag kaasha inay ku hesho ama xitaa amaah looga qaato si ay lacaga yar ama mishaaraadkooda baaqi ugu ahaado, laakiin labadaba maysan dhicin oo hadda ciyaaryahanka dheeraad ayuu ku yahay kooxda. Wararka waxay sheegayaan in xidiga reer Brazil oo Rodrigo dib ugu fiirsanayo mustaqbalkiisa Real Madrid inta lagu guda jiro suuqa kala iibsiga ee jiilaalka, haddii weli uu ku dhibaatoodo fursad joogta ah. Isaga laga soo xigtay ilo xog ogaala, kooxaha Arsenal iyo Man City ayaa si dhow ula soconaya xaaladda 23 jirkan. Waxaa laga yaabay inuu u dhaqaaqin haddii uu go'aansado inuu ka tago kooxda boqortooyada. Rodrigo loo arko mid ka mid a hibada ugu ifaysa jiilalkan ayaa doonaya fursado badan oo joogto ah, maadaama uu jiro tartan xoogan oo ka jira weerarka kooxda Madrid. Waxaa xusad mudan in Rodrigo lala xiriiriyey inuu ka tagayo kooxda Real Madrid xagaagan, balse kooxda reer Spain maysan helin dalab rasmi ah oo ka aadan ciyaaryahankan in la iibiya. Waxaana soo baxday in ugu dambeyn ciyaaryahankan uu go'aansaday inuu sii joogo kooxdiisa, weliba uu u dagaalamo booskiisa. Macalin Xabi Alonso wuxuu leeyahay ciyaaryahankan qorshayaasheeda ayuu qayb uu kaga jiraa. Taageerayaasha kooxda kubadda cagta ee Man United war weyna u soo yeeray kadib markii Andre Onana la sheegay in heshiis uu la gaaray kooxda reer Turkey ee Trabzonspor oo qaab amaha ugu ciyaari doona xilli ciyaareedkan. Weliba xalay Fabrizio Romano wuxuu soo daawacay in ugu dambeyn wax kasta la isla meel dhigay. Si kastaba, go'aanka ugu dambeeya hadda wuxuu ku xiran yahay goolayaha reer Cameroon. Onana ayaa xilli ciyaareedkan ka soo muuqday keliya kulankii labaad ee Carabao Cup kadib Red Devils oo laga reebay tartanka. Tababaraha Amorim ayaa doorbiday in Altay Bayindir uu ka ciyaarsiiyo kulamada Premier League. Sidoo kale Manchester waxay xagaagan 18 milyan ay kula soo seexdeen Senne Lammens oo ka yimid Royal Antwerp. Khabiirka suuqa kala iibsiga Fabrizio Romano ayaa Twitterka ku shaaciyey Trabzonspor waxay United la gaareen heshiis afka ay ku doonayaan Onana. Labada kooxood ayaa isku afgartay heshiiska. Go'aanka ugu dambeeya hadda waa Onana, wax walbana waxay ku xiran yihiin go'aanka golayaha. Heshiiska ayaa u muuqata fursad oo Onana uu siinayo inuu helo waqti ciyaareed dheeraada, maadaama uu ku fashilmay booska koowaad ee United. Weliba Onana wuxuu rabaa inuu ciyaaro kulanka ugu soo horeeya ee kooxdiisa Trabzonspor ay la ciyaari doonto Fenerbahce 14-ka bishan, maalnimo Axada. Sidaa darteed marka Onana waa ku daayay. Waxaa waye taageerayaasha Manchester, waxaa waye maskaxdiina iska dejista. Onana iyo dhibaatadiisa hadda kadib arki maysaan, wuu idin dhaafay. Warbixinay baahisay page-ka Talksport waxay sheegaysaa in Bruno Fernandes uu diyaar u yahay in uu dhaqaaqo Sacuudi Carabiya xagaaga soo socda, inkastoo hadda uu sii joogayo kooxda Manchester. Sababaha weliba halka sano ay ku qaadanayso kooxdan ayaa lagu sheegay. Xidiga reer Portugal ayaa xagaagan ka helay saddex dalab ay ku jiraan Al-Hilaal ay isku dayday inay la soo seexato kahor Club World Cup-ka. Sidoo kale Al Nassr ayaa samaysay weydiimo aan rasmi ahayn iyo Ronaldo saaxiibkiisa xulka uu door ku lahaa qorshaha soo xirigelinta. Si kastaba, Fernandes ayaa go'aansaday in uu sii joogo Old Trafford kadib markuu arrinta kala tashaday qoyskiisa. Wuxuu go'aansaday inuu si shakhsi ah ugu sheego Ronaldo sababta ugu weyn uu joogayo waa rabitaankiisa inuu ka sii ciyaaro Yurub ka hor koobka adduunka 2026, ka uu laga yaabo in uu noqdo kiisii ugu dambeeyey uu ciyaaro. Manchester ayaa dhankeeda laga yaabaa inay u furan tahay iibinta 30 jirkan xagaaga dambe, gaar ahaan haddii mar kale isku dayaan siixa Carlos Baleba oo ka tirsan kooxda Brighton. Waxay rabaan lacagtaasi ay ku helaan inay kala soo wareegaan ciyaaryahanka kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Baleba, oo Man United bartilmaameed weyn ay u ahaayeen. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Robert Lewandowski, Sacuudi Carabiya ha diido ama Maraykanka ha diido, ugu dambeyn kooxdiisa Barcelona waxay leedahay qorshe naguma jiro hadda aan ku cusbeenaysiinayno heshiiskiisa. Soo Lewandowski waxaa lagu waramayaa inuu ciyaari doono xilli ciyaareedkiisa ugu dambeeyay Barcelona sanadkan. Sida uu sheegay Diario Sport, maamulka Barcelona ayaa go'aansaday inaysan cusboonaysiinin qandaraaska uu dhacaya 2026, inkastoo uu haysto ikhtiyaar sanad dheeraada. Naadigu kuma faa'iidaysan doono fursadaasi, iyadoona arrintan loo arko qayb ka mid ah istiraatiijiyada mustaqbal fog ee kooxda Barcelona. Durbubo waxay bilowday inay baarto bedelkiisa iyadoo tixgelinaysa siixyo cusub, iyadoona sidoo kale xidigaheeda gudaha kooxda ay joogaan Yamal iyo Ferran Torres. Qandaraaska Lewandowski waxaa ku jira shuruud: haddii uu ka qayb galo ugu yaraan 55% ciyaaraha, ugu yaraan 45 daqiiqo kulan walbaba, in si toosa usii joogayo xilli ciyaareedkan. Shuruudahaasi ayuu buuxiyey, sidaa darteed joogitaankiisa sanadkan ayaa la xaqiijiyey. Inkastoo uu gaaray 36 jir, Lewandowski weli waa mid saameyn ku leh kooxda, isagoo dhaliyey in ka badan 40 gool dhammaan tartamadoo dhan xilli ciyaareedkii hore. Tan iyo markii uu ku yimid kooxda Nou Camp, 101 gool ayuu dhaliyey 149 kulan ugu ciyaaray. Si kastaba, Barcelona ayaa u muuqatay inay diyaar u tahay jiil cusub, taa oo ka dhigaysa in xilli ciyaareedka uu noqon doono kiisii ugu dambeeyey uu ciyaaro kooxda. Haddaba yaa waaye marka Barcelona ciyaartooyda ay bartilmaamaysanayso?
Barcelona waxaa lagu waramayaa in haddii ay bartilmaamaysanayso ciyaaryahanka kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid, Thiago Almada. 24 jirkan ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda joogta. Sidoo kale heshiis isdhaafsi xitaa waa ay rabaan Barcelona. Julian Alvarez ayaa ka mid ah ciyaartooyda kooxda kubadda cagta ee Barcelona la xiriiriyey. Weliba Julian Alvarez ciyaaryahankan keliya ma ahane, mudda lala xiriiriyey ciyaaryahankan. Sidoo baataba 120 milyan ayaa heshiiskiisa lagu burburin karaa kooxda uu hogaamiyo Diego Simeone. Inta saxiix ay sameeyeen 200 milyan ee lagu maalgeliyey kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid kama muuqato. Wargeyska Isbaanishka Fichajes wuxuu leeyahay Barcelona hadda ayay u dhaqaaqi doontaa ciyaaryahanka World Cupka ku guuleysay ee Julian Alvarez haddii World Cupka soo socda laga yimaado. 24 jirkan bandhigiisa ilqabadka aan caadi ahayn ayuu ku soo jiitay kooxaha waaweyn ee qaarada Yurub. Kaalinta 16aad ayay fadhiyaan kooxda Atletico, laakiin iibinta inay iibiyaan xidigooda ugu waaweyn waxay moodaa inay taa aysan ku qasbi doonin inay sii haystaan xidigooda qaaliga. Laakiin waxaa la leeyahay haddii chance uu soo baxa, waxaa macquula in laga faa'iidaystaa oo weliba ay helaan marka la fiiriyo daqiiq kale oo cajiiba. Marcus Rashford wax inta yar uu joogo kooxda weli muusan iska gedin, oo macallimiinta waxaa la rabaa ciyaartoyda cusub waxbay ka arkaan, dhaqaaqay ka arkaan, horumaray ka arkaan. Rashford waxaa leeyahay looguma jeedo wixii laga filayay garoonka kooxda Barcelona. Kooxda Barcelona ayaa ka fiirsanaysa suurtagalnimada inay ku celcelinayso Marcus Rashford wax yar 2 bilood kadib markii ay ka soo qaadatay amaah xilli ciyaareedkan, sida ay sheegtay wargeyska El Nacional. Rashford ayaa La Liga iyo kooxda Championka haysata ku biiray bishii Luulyo kadib markii laga reebay tababarka kooxda koowaad ee Manchester. Waryahanka kooxda England ayaa laga hor istaagay tababarka kooxda koowaad ee United, isagoona ka mid noqday ciyaartoyda sida Sancho, Garnacho, Antony iyo Malacia. Si kastaba, waxay u muuqataa in Rashford uu la dhibaatoonayo la qabsiga nolosha iyo ciyaaraha dalka Spain. Waxaa la afasan yahay in maamulka Barcelona ay ka walaacsan yihiin waxqabadkiisa, taa uu keentay in la tixgeliyo in la joojiyo heshiiskii amaahda ee Rashford. Waryahanka 70 jirka ayaa ka qayb qaatay saddexdii kulan ee ugu horreysay La Liga xilli ciyaareedkan, balse waxaa la bedelay kulankii 3-2 23kii Agosto markii 2 gool iyo 0 Levante ay kala hormareen, dibna marka la fiiriyo ee soo laabasho u sameeyeen. Marka macalinka wuxuu leeyahay ninkan jismi ahaan iyo maskax ahaanba inuu isku diyaariyo waayo, haddii uusan isku diyaarina waxa waaye kooxda ma sii haysan doonto ciyaaryahankan. Waryahanka kooxda kubadda cagta ee Bayern Munchen, Nicolas Jackson, ayaa waxa uu sheegay in uu dareemo murugo yar kadib markii uu ka tagay Chelsea si ugu biiro kooxda kubadda cagta ee Bayern, sida uu sheegay Tuttosport. "Waxaan ka tegay Chelsea saaxiibada iyo taageerayaasha iyagoona marka la fiiriyo xanuun yar dareemaya. Waxaan halkan kula qaatay waqtiyo shucuur badan. Waxaan ku guulaystay Conference League ee Club World Cupka. Waxaan u mahad celinaya," uu yidhi, "dhammaan dadka aan halkaas kula kulmay." Xiddigan 23 jirka ayaa xusay inuu ixtiraamo macallin Maresca, balse uu baahday isbeddel xirfadeed. Ciyaartu waa wareegto mararka qaar, wuxuu yidhi, wax walbaba sidii la rabay uma socdaan. Ma jirto wax qoomamo ah, keliya waa mahadnaq. Markii la weydiiyey kulankii waa kulanka Champions League ee 17-ka bish Sebtembar ay ku wajahayaan Chelsea, wuxuu yidhi: "Waxay noqon doontaa kulan xiise leh, laakiin marka la yeeriyo seeriga waxaan siin doonaa wax walbaba Bayern Munich. Fursad weyn ayay ii tahay inaan muujiyo cidda aan ahay iyo horumarkiigaba." Jackson ayaa Bayern ugu biiray heshiis amaaha oo leh qodob iibsasho oo 70.5 milyana. Marka labada kooxoodna isku beegan yihiino, waxay moodaa inaysan iscafin doonin labada kooxoodba, Bayern Munich iyo sidoo kale Chelsea. Kulanka ugu soo horeeya waaba tartanka UEFA Champions League. Saxafiga Fabrizio Romano waxa uu shaaca ka qaaday in Arsenal aysan wax qorshaha u lahayn inay iibiso ciyaaryahankeeda reer Belgium iyo Leandro Trossard, kadib markii 27.7 milyan ee koox Turkiya usoo bandhigeen ciyaaryahankan inuu u dhaqaaqo waa uu diiday kooxda Besiktas. Romano ayaa sheegay in Trossard uu horey ula heshiiyey Gunners bishii Agosto si uu u siixo qandaraas cusub, iyadoona heshiiskan hadda uu dhacayo Juun 2026. Taa waxay ka dhigan tahay in Arsenal ay gebi ahaan bixirtay albaabka bixitaanka xiddigan, islamarkaana ay mar kale xaqiijisay kalsoonida buuxda ay ku qabtay ciyaaryahankan. Trossard ayaa noqday mid ka mid a tiirarka weerarka ee tababar Amorim, isagoona soo bandhigay qaab ciyaareed joogta ah tan iyo markii ugu soo biiray Brighton. Saameyntiisa ayaa ka dhigata mid u sahlaysa in Arsenal aysan fasixin. Weliba hadda intuu furan yahay suuqa kala iibsiga ayay rabaan in ay ka faa'iidaystaan, weliba ciyaaryahankan qandaraaska ay u kordhiyaan. Horyaalka dalka Turkiga suuqiisa inta uu furan yahay ee Sacuudi Carabiya, kooxo badan waxaad moodaa inay cabsi badan ay muujinayaan, taana welwelka hadda la soo darasta waaye. Dhaawaca kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaynu ku guda jirnaahay. William Saliba sidii la filayey uu ka sii darsamay. Wax kasta oo ciyaaryahankaasi ku dhacana waxaa qaadanaya mas-uuliyaddiisa macalin Mikel Arteta. Kulankii Arsenal iyo Liverpool waatii uu dhaawacmay ciyaaryahankan oo daqiiqadii ugu horreeyay bay ciyaarta la bedelay. Macalinkana wuxuu leeyahay: "Aniga ayaa soo geliyey isagoo dhaawaca."
Hadda warbixin rasmi ayaa soo baxda oo ku aadan inta kulan uu maqnaan doono Sol Baataba. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay in kulamada Premier League ugu soo horeeya uu maqnaan doono. Weliba daafacan dhexe waxay la ciyaari doonaan Nottingham Forest iyo Man City, xitaa kulanka Champions League awayga iyo Atletico Bilbao. Ciyaaryahankan waxaa la sheegay 3 ilaa iyo 4, waa 3, waa 4 ilaa iyo 5 usbuuc uu maqnaan doono, laakiin booskiisa Mosquera ayaa sii ciyaari doona. Mosquera, 21 jira, ayaa Gares kaga soo biiray Valencia. Bandhig wacan ayuu muujiyey markii Saliba lagu bedelay kulankii Liverpool, laakiin way tabi doonaan ciyaaryahankan. Sidoo kale Arsenal ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Ben White iyo Christian Norgaard ayaa iyagana dhaawacan. Gabriel Jesus ayaa dhaawac dheer maqan. Arsenal ayaa martigeli doonta Nottingham Forest September 13-keeda, kulanka ugu horeeya marka international break dib lasaga soo laabtaa. Marka ciyaaryahankana waad ogtihiin, wuxuu ka mid yahay ciyaartooyda ugu bandhiga fiican ee kooxda Arsenal ay haysato. Marka William Saliba iyo sida u tabaanba waan arki doonaa, inkastoo uu yahay ciyaartooy muhiim. Hadan Arsenal daafacyo badan ayay haystaan. Piero Hincapié oo Bayer Leverkusen kaga soo biiray waxaa jooga, Mosquera jooga, marka Kiwior jooga uu ciyaari kara. Marka kulley waxay ku xirnaan doontaa xulashada macalinka iyo sida dooqiisa ay noqoto oo keliya. Haddii macalinka uu doqdo in Piero Hincapié uu kusoo bilaabo iyo haddii uu ciyaarsiiyeba ciyaaryahanka kale, waxay ku xirnaan doontaa jaanisada ay helaanba. Marka kulley waan arki doonaa dhaawaca ciyaaryahankana, waana mid ka mid a daafacyada kooxda ugu fiican iyo weliba adduunka idil xilligan la joogo.